Muddo bil ka hor unbay ahayd markii telefishinka caalamiga Star TV uu baahiyey Cabdiweli Maxamed Xasan, hase yeeshee magaciisa rasmiga la yidhaahdo Cabdiweli Bootaan Xasan Iimaan, oo ah wiil da'yara oo baadigoob ugu jira qoyskiisa oo muddo 14 sano ay kala maqnaayeen, balse hadda ay heleen hooyadii dhashay Cabdiweli oo lagu magacaabo Xaawo Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Xaawo markii ay maqashay baadigoobka wiilkeeda waxay ka soo kicitintay waddanka Itoobiya oo ay wakhti xaadirkan ku nooshahay, waxayna soo beegsatay barta Cabdiweli ku nool yahay oo ah magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee waxaa jira qaladaad dhacay, gaar ahaana dhanka magaca aabbaha xilligii Cabdiweli lagu baahiyey baadigoobka. Taasina waxa sababay aabbaha dhalay Cabdiweli oo markii uu yimi gobolka Sanaag bedelay magaciisa iyo qabiilkiisa sababo la xidhiidha isaga awgiis. Laakiinse hooyada dhashay Cabdiweli ayaa u xaqiijisay magaca rasmiga ee aabbihiis iyo qabiilkiisa. Inta badan xogaha laga hayay qoyska Cabdiweli waxay ahaayeen kuwo isku mid a. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb qaadatay baadigoobka Cabdiweli uu ugu jiray qoyskiisa ayaa dhankooda sheegay sida ay u xaqiijiyeen in Xaawo Cabdiraxmaan tahay hooyada dhashay Cabdiweli, waxayna dhanka kale u mahad celiyeen cid kasta oo kala qayb qaadatay sidii Cabdiweli qoyskiisa uu heli lahaa.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar iyo bahda Star TV oo door weyn ka qaatay baahinta iyo baadigoobka Cabdiweli iyo qoyskiisa. Maantana aynu u joogno waxa weeye guushii iyo kamidho dhalintii dadaalkii badnaa intaa soo sameynay. Xogtii ku reebtay bay ku hadhayeen, marka laga reebo hooyada Cabdiweli Bootaan Xasan ee Maama Xaawo, oo iyadu markii hore kasoo hadashay qoyskeedu kasoo hadleen meesha la dhaho Baraawe iyo Muqdisho, markii dambena iyadu ay kasoo hadashay Goday, iyadu Goday kasoo hadashay. Maamadu markii ay soo hadashay iyo qoyskooda waxaa jirtay waxa weeye xog laga hayay Cabdiweli aabihii. Dabadeedna markaa xogtaa Cabdiweli aabihiis baa cid walba oo soo hadasha lagu imtixaamayey, la weydiinayey. Hooyada Cabdiweli, Maama Xaawo, waxay noo sheegtay Cabdiweli inuu wiilkeedii yahay. Sababaha ay ku caddaynaysaana ay tahay laba calaamadood oo Cabdiweli korkiisa ku yaalla, labadaa jidhkiisa ku yaalla. Labadaa calaamadood haddaydaan Cabdiweli yarkaasi lahayn anigu ma dhalin bay caddaysay. Nasiib wanaag labadii calaamadood haddii Allaaba ku leeyahay waa laga helay.
Anoo ah Cawil, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xogta sida aadka ula socotay, Cabdiwelina gacanta ku haysid, Maama Madiinana la shaqaynaysay, wixii hawla la fududaynayay. Waxaanu ahayn dhalinyaro fara badan oo hawshaa kula jirtay Maama Madiino, hadday xog noqoto, hadday telefoona garaacis noqoto, hadday soo jeed noqoto, oo shaqadaas aan ugu jirno. Ilaahay fadligii waanu ku guulaysanay, maamadii waan helay Xaawo. Intaa ka bacdi waxaan aada ugu mahad celinayaa arrinkan maamo daraadteed aanan heleen weriyaha saxafiga ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, oo ah gacan weyn, gacantii ugu weyneyd ee xogtan ku baahisay, noo fududeeyey inaanu maanta Cabdiweli iyo hooyadiisa helaan. Mahadnaqa koowaad waxaan le cid kastoo nagala qayb qaadatay si ay isku heli lahaayeen faamiligan iyo wiilkaa dhibanaha ah oo waalidkii muddo 12 sano ka badan la'aa. Aad baanu kugu mahad celinaa bahda saxaafadda oo dhan intay ka qayb qaadatay.
Madiina waa gabadha gacanta ku haysay Cabdiweli muddooyinkii u dambeeyey, waxayna maanta si rasmiya ugu wareejisay mas-uuliyaddiisa hooyo Xaawo Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay Cabdiweli.
Anigu waxaan hay gabadhii haysay Cabdiweli Bootaan Xasan. Halka xog baynu hadda maalin hore uu ka baahinay. Waxaynu baahinay in aynu Cabdiraxmaan didayno Cabdiweli dadkiisii. Alxamdulillah, waynu ku guuleysanay. Maantana wareejintii hooyadii u garabkayga fadhiya, Xaawo Cabdiraxmaan Sheekh Cali, baynu ku wareejinaynaa maanta. Ballantan hore u qaadanay waxay ahayd in aan gacanta ku haynayo ilaa aan dadkiisi intaan ka helayo ama uu waqti ka imanayo. Alxamdulilah, inagoo nabada iyo idinkoo nabada iyo faamiligiisii oo dhammaystiran.
Xaawo Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ah hooyada dhashay Cabdiweli, islamarkaasina baadigoobka ugu jirtay dhankeeda muddada dheer, ayaa ka hadashay dareenkeeda maanta iyo sida Cabdiweli gacanteeda uga baxay xilligii ugu dambaysay.
Magacayga oo ah Xaawo Cabdiraxmaan Sheekh Cali Cumar, Cabdiweli hooyadii baan ahay, inankii la baafinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadda waxay u sugnaatay Allihii weynaa ka sokown, waxay u sugnaatay wiilkii baafinay, wiilkii wiilashii iyo Madiine Faarax iyo wiilashii qadka soo dhigay, wariye Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar. Cabdiweli wax lagaga soo qaday Xamar. Waa Cabdiweli 2 sano jiray, taariikhdina waxay ahayd 2002-dii. Cabdiweli waxay iga maqnaa 14 sano.
Xaafadii lagaga soo qaaday aan deganaana soos bay ahayd. Aabihii Muqdisho, aabihiina waxaan kala tagnay isagoo 7 9 bilood dhalan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh Cabdiweli inaan maanta helo. Aabihii wuxuu u qaaday, aabihii noomaba sheeginba meel uu qaaday. Wuu ii yimid oo wuxuu yiri, "Isii wiilkii, 2 habeen hayla soo baryee." Sidii baan ku siiyey. Hadda waxa waan wada dhalnay. Kabacdina magaciisii meelow, teleefonkiisii, magaciisii meelow marayba garan weynay. Intaasoo sanaan raadinaya Cabdiweli, 3 sanaan ooyayo aan wiilkayga meelaan ku sheegin. Markii dambe Ilaahay dartii u samray. Cabdiweli maanta anoo ogeyno Etoobiya salkeeda joogaan, teleefonon baa laiga soo wacay, baahiskiisii iyo bidhaantiisa ma arag. Cabdiweli inay tahay soos markii la sheegay iyo wadankii laga keenay, in ninkii siduu yahay aan teleefanada laiga soo sheegaan iska soo tegay. Ilaahay ka sogo inuu wiilkayga yahay unbaan iska soo go'aansaday. Ilaahayna waa ila kulmiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ka sokow waxaa iskale wiilashii dhalinyarada ahaa ee Madiine Faarax, dadkii ii soo baaxiyey. Cabdiweli aabihii saddexda aan u dhalay wiil maba nuugin, isagoo yar buu dhintay Cabdiweli. Labadaba way ka weynaayeen. Wiilna wuu ii joogaa, Maxamed Bootaan Xasan Iimaan. Aabihii magacna waa iska bedelay, qabiilkana waa iska bedelay. Marka hore Dudublu ahaa, magaciisana wuxuu ahaa Bootaan Xasan Iimaan Cawaala la dhihi jiray. Haddana wuxuu isu bedelay Shariif buu isu bedelay, Maxamed Shariif Shariif Xasan Shariif Xuseen buu isu bedelay, oo qabiilka Sharaaf anaa. Isagana wuxuu ahaa Duduble, wuxuu ahaa Waradeen. Mid baan sheegay Cabdiweli calaamadihiisii waa la baaray, waana laga helay. Cabdiweli Etoobiyaan rabaa inaan aado, Goday, gobolka Goday. Haa, mahadale, waan u mahad celinayaa.
Cabdiweli Bootaan Xasan Iimaan oo dhankiisa aanu weydiinay dareenkiisa ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu hooyadii helo muddo badan kadib, isagoo sheegay inuu hore u niyad jabsanaa balse maanta uu faraxsan yahay.
Dareenkayga horta waan faraxsanahay, hooyadii waa helay, way garab taagan tahay. Kow waxaan mahad celinaya Ilaahay, marka ku xigana waxaan mahad celinaya dhalinyarada ila soo qayb qashay inay ila duubto, media ila dhigto, gaar ahaan Cabdiraxmaan oo duubay. Marka saddexaadna waxaan mahad celinaya islaantii soo korisay oo Safiya Faarax ladhoo, xaajiyada, Ilaahay khayr ha siiyo, hooyaday weeye labaad. Marka labaadna waxaan, marka afraadna waxaan mahad celinaya islaantii aabe sawirkiisaan ka helnay oo aabe qabay oo hadeerna naga maqan, taan islaantana waa mahad celinaya. Madiino oo intii gacantii ku haysana hooyada way imika hooyadii saddexaad, waana mahad celinaya. Ismaleeka dareenkii marka hore iyo maanta ismaleeka. Marka hore waa xoogaa waa niyad jabsanayo inaad helin baan u malaynayay, laakiin maanta waa faraxsanahay, hooyada waa garab taagan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cali Maxamuud Dirir oo isaguna dhankiisa dadaal weyn ku bixiyey sidii uu Cabdiweli qoyskiisa u heli lahaa, wuxuuna yidhi:
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya horta miidiyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee reer Ceerigaabo ee juhdiga geliyey say isu heli lahaayeen wiilka iyo hooyadii. Waxaa weeye ajar bay ka helayaan, waayo laba qof in la isla baadi doono oo aan midna Goday ku nool yahay, midna uu ku nool yahay Dhahar, waxa weeye waa tacab weyn oo la geliyey oo ay dhallinyaradeenna reer Ceerigaabo ee sharafta badan ee haddeer hareeraheenna fadhida ay ka qayb qaateen. Waa laba qof oo isu eg, waa laba qof oo dadka markii ugu horreysay berigii hore dee DNA na lagama qaadi jirine, waa la isku suuradin jiray. Waxaan leenahay suuraddoodu way isu eg tahay. Aadnama aad lafteeda, aniga lafteedii qiire ay gelisay wiilkaa yar ee cidlada lagaga tegey ee intaas oo dhan meel uu u dhaqaaqa aan haysan oo marba magaca aabbihiina la bedelay. Haddeerna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay magacii aabbihiina ku soo celiyey, hooyadiina u keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.